Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaa barnaamijkan aan ku gorfaynayno sida amba sidee loo heli lahaa mudanihii ku habboonaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Martidana waa Xamse Khayre iyo Yuusuf Saqadhi iyo Maxamuud Caaqil Cabdi. Aan kusii soconno su-aalaheena. Waa maxay caqabadaha bulshada hortaagan inay doortaan mudanihii ku saxda ahaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland?
Xamse, horta waa su-aal muhiima runtii. Waxa aynu wada maqlaynaayo runtii aan sheekay nagu ahayn in golayaashii laga cabanayo hore loo doortay, oo hadday tahay wakiiladii iyo haddii ay tahay golayaashii deegaankaba. Iminka waxaynu hore u xusnay mas-uuliyadda golayaasha deegaanka oo runtii aada moodo waxaynu tirinaynay inaanay shaqadooda ku jirin wax ka qabtaan iska daayo. Marka meesha waxaa kasoo baxaysaa dadka noocanihi sababtay u imanayaan maxay tahay ee bulshadu ay dad saxa u keeni weyday. Walow laga yaabo inay dee caqabado badani jiraan oo ku xiran yihiin, haddana waxay la tahay aniga oo ugu mudan dhowr qodob. Waxaa ka mid a qodobada shuruucda iyo xeerarka waddanka jira ee u yaalla qofka imanaya ayaan xadidahayn, ayaan adkayn. Yacni qofka marka loo dooranayo MP ama loo dooranayo local councilka ama golaha deegaanka loo dooranayo, shuruuc baa jirta, criteria loo eegayo oo dastuurka iyo xeerarka qaranku u dhigan. Marka qodobka koowaad waxaan qabaa xeerarkaasoo nugul oo runtii aan adkayn. Tusaale ahaan, dastuurku wuxuu sheegayaa in qofka MP-ga noqonaya ama wakiilada golaha wakiilada ka mid noqonaya inta badan shuruuduhu dhigayaa way iska waa shuruudo iska guud oo inta badan dadka intooda badan buuxin karaan, laakiin wuxuunbaa ugu mudan shuruudaha ka hadlaya xagga qualificationka iyo maxaa la dhahdaa qofka tayadiisa. Qualificationkana waxaa ugu mudan uun qofka aqoontiisa, khibradda iyo shakhsiyadda. Wakiiladoo kale sharcigu wuxuu dhigayaa qofku inuu yahay heer dugsi sare. Runtii halka waxaa nooga cad qofku awoodda golaha wakiilada waxaa ka mid ah dejinta shuruucda waddanka, waa awooday leeyihiin. Marka way ku muuqan kartaa qof aqoontiisu dugsi sare tahay xeerku dejin karaa inuu xeer macno badan ku fadhiya ahay, oo qofka dugsi sare ahayn aqoon dee takhasus iyo aqoon saa usii ridan lahayn xeerku dejin karaa way iska kooban tahay. Waxaa kaloo ka mid ah awoodda golaha wakiilada ee secondary-ga lagu xidhay inay ogolaadaan mas-uul kastoo loo magacaabo jagooyinka muhiimka ah sida wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo hay'adaha, madaxda hay'adaha dawliga. Yani qofka marka Ilaahay ha ogolaado macnaheedu maaha qofna inuu iska jeclaysanayo sii deynayo, qofna sabab la'aan ku celinayo, laakiin waxa weeyaan qofkan shaqadan loo magacaabay iyo wuxuu isu eegayaa qofka tayadiisa. Haddaanu shaqadan kasoo bixi karin waa la celinaya. Marka qof aan aqoonba lahayn oo dee heer secondary taagan oo takhasus lahayn oo ma qiimeyn karo shaqooyinka. Markaa si kooban markaan ugu soo dhawaado su-aasha, qodobka koowaad is leeyahay carqalad buu ku yahay inaanay meesha imanin dadkii saxda waxa weeyaan qawaaniinta ama kriteriyada waddanka u taale qofka lagu soo xulayo marka horeba oo nugul ama aan adkayn. Waxaa kaloo iyaduna is leeyahay aragtidayda waa caqabadaha keenaya dad aan saxayn mar walba inay yimaadaan. Ha iskaba nuglaadeene qawaaniintaa kooban ee u taalee sharciga iyo xeerarka waddanka u dhigeen oo aan la fulinin oo sidooda aan loo dabiqin. Tusaale ahaan, xeerkii hore wuxuu dhigayey in qofka golaha deegaanka loo dooranayo, tusaale ahaan weliba degmooyinka A iyo B, inuu yahay heer secondary. Waxaynu ognahay oo sheekaynagu ahaa inaanu shaahid u aragnaa, haddaynu tusaale soo qaadano caasimadda Hargeysa, local councilkeedu tiradiisu waxa weeyaan ama golaha deegaanka tiradiisu waxa weeyaan 25 xildhibaan. Iska daa heer secondary inay gaadhaan oo intooda badan waxna ma qoraan waxna ma akhriyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan xataa xeerkii yaraa u yaallay haba nuglaadeen la buuxin lama dabaqayo. Marka waxaan is leeyahay qodobkaasna waa qodob kale oo meesha ku jira oo carqaladaha ka mid a. Qodob kale isaguna mudane runtii tiirarka hortaagan qof saxa meesha la keena ka mid a waxa weeyaan inta badan weli waxaan ku salaysanahay doorashadeenu qabiilo iyo beelo. Waxaa laga yaabaa beel heblaayo ayaa xildhibaan gole deegaan soo dooratay iyo mid wakiilo. Xildhibaanka marka lasoo xilay waxaa laga yaabaa beesha dad badan inay isa soo taagaan oo ay hungureeyaan. Kadibna odayaasha beesha ee madax dhaqameedka ah ayaa jaangooyo qof ka soo saara. Madax dhaqameedkaasi qofka markaad shaqo usoo xulayso waxaa ka horeysa inaad shaqada horta garanayso Maxay tahay shaqada uu qabanayo inaad garanayso. Markaad shaqadii fahamto ayaad qofka ku habboon keeni kartaa. Marka odayaasha intooda badan dee sidaynu wada ognahay, intooda badani aqoon ay u leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Qofka golaha deegaanka shaqada u taalla iyo qofka MP-ga noqonaya amba wakiilada ka mid noqonaya shaqada u taalla ma garanaya. Marka runtii dee qofka soo xulaya wuxuu noqonayaa qof wax kale lagu saleeyay oo aan lagu salaynin criteria waxaan loo xulayo. Qodobkaasna waa qodob muhiim. Qodobadu way badan yihiin. Qodob kaloo isna waxaa jira aan is leeyahay lafdhabar buu yahay caqabadaha jira, walow laga yaabo qodobka bulshada inteeda badan inaanay dareensanayn. Gaar ahaan qodobkan wuxuu aada u quseeyaa golaha deegaanka. Tusaale ahaan golaha deegaanka xeerkii hore wuxuu sheegayay ama tiradii hore waxay ahayd 25. Degmada Hargeysa haddaynu tusaale soo qaadano caasimadii waxay ka kooban tahay degme hoosaad. Degme hoosaadada inkastoo la wada degan yahay haddana beeluhu way ku kala badan yihiin. Waxaa laga yaabaa degmo walba inay beel gaarihi u badan tahay. 25-ka beelahaasi waxaa lagu tartamayaa tirada oo waxaa la leeyahay yaan laynaga badan. Marka tayadii waa la ilaabaya oo waxaa dominate garanaya caatifada qabiiliga. Marka meesha waxaa ka maqan xeer dunida inteeda badan ka jira oo ah degmo walba inay xildhibaano cayiman leedahay. Tusaale ahaan haddii xeerkani leeyahay ama aynu ka soo qaadno in xeerkan dambe ka dhigay 17 xildhibaan degmada Hargeysa, haddii looba cayimi lahaa marka horeba oo la odhan lahaa tusaale ahaan degmada Gacan Libaax waxay leedahay tirada cayiman ee xildhibaanada, degmada 26-ka Juun waxay leedahay xildhibaanada cayiman, Axmed Dhagax intaasay leedahay, Maxamuud Haybe intaasay leedahay, oo marka horeba la cayimi lahaa, yani tartankan lagu tartamayo tiradu meesha uu ka bixi lahaa. Oo waxaa la leeyahay Maxamuud Haybe kolliba wuxuu leeyahay tusaale ahaan shan xildhibaan ama afar xildhibaan, afarta xildhibaan mar walba uu helaya. Marka laguma tartamayn degme hebel baa naga badanaysa tirada inoo badiya, laakiin tayadun baa lagu xisaabtami lahaa. Marka qodobkaasoo meesha ka maqan ayaa isaguna jira. Runtii waxaa kaloo isaguna jiro oo aan meesha ka maqnayn dee bulshada lafteeda soo dooranaysa xildhibaanada, oo inta badan waxaa la yidhahdaa dadkeena reer Somaliland tusaale ahaan wax ku dhow 60% ama 60% waxna ma qoraan waxna ma akhriyaan ama waa illiterate. Dadka wax doortaa waxay u badan yihiin inta badan dadka tuulayaasha miyiga degan. Waxaa kaloo u badan yihiin dadka dumarka u badan dadka wax doorta, waxay u badan yihiin dadka suuq joogga. Inta badan dadka aqoonta lihi wax in dadka codeeya uma badna. Saa awgeed waxay noqonaysaa majority-ga 70% tusaale ahaan inay yihiin dad aan waxna qorin waxna akhrin dadka wax dooranaya. Deedna dadka aqoontooda hooseysa way adkaanaysaa qof saxa inay meesha keenaan. Marka inkastoo ay badan tahay inagoo waqtiga ku xisaabtamayna, waxaan is leeyahay qodobada ayaa ugu mudan, qodobo kaloo badanna waa jiraan.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud. Qodob sharci baa Xamse inooga soo baxay hadalka Maxamuud: xeerarka iyo shuruucda ayaan adkeyn lagu soo xulanaya mudanayaasha. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaa markaad eegto, tusaale ahaan markaad eegto qodobka 41aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waa arrin jirta oo wuxuu odhanaya qofka MP-ga waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay dugsi, weliba dugsi sare kuma deynayo, ama wax u dhigma, dugsi sare ama wax u dhigma. Marka dhan laga eego waa logico waqtigii dastuurka la sameeyey ee qobyo qoraalkiisa la bilaabay dee dabayaaqadii sagaashamiyadii bay ahayd. Dastuurka waqtigii loo codeeyey waxay tahay 2001-dii. Laakiin haddana qalad kala jira waxa weeyaan 2001 iyo ilaa maanta oo 2020 la marayo, dee farqi weyn u dhexeeya. 2001 waxa laga yaabaa cid secondary school sidataba inay aada u yarayd oo ay aada u koobnaayeen. Qof jaamacad ka baxayna dee laga yaabo in Hargeysa ama midh ama laba dee laga heli lahaa se waaqicu uu yahay maanta. Laakiin waaqicii waaqic ka duwan baa jira oo dadkii waxbay wada barteen badankooda, dadkii weliba magaalooyinka joogay. Hargeysa maanta wadan garanaa in ku dhow 30 jaamacadood baa dee ka jira. Inta ardayga ka qalinjabisa oo la yaqaanaa sanad kasta 10,000 arday ku dhow ka qalinjabiya Somaliland oo jaamacadaha digriga koowaad iyo digriga labaad baa qaata. Marka waaqaca la eego waqtigii la sameeyey shuruudahan, waaqica 2001-dii wuu dabaqmayo dee si fiican buu ayuu isku leekaa. Laakiin sharcigu wuxuu u baahan yahay inuu mar walba bulshada la socdo iyo horumarka bulshada. Waxaa dastuurka intaasoo dhan la eegin in la amendment lagu sameeyo oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo. Imika xeerkan cusubee ay labada gol ansixiyeen dee ma bedeli karayo dastuurkii. Haddii dastuurkii uu leeyahay waxa weeye waa secondary iyo wax u dhigma, sharcigan cusub ma saari karo, ma karo waa heer jaamacadeed. Waxyaabaha cajiibka ee kaaga soo baxay xeerkan cusub waxaa ka mid ah in maadaama uu criteria lagu dooranayo golaha deegaanka uu markii hore xeerkii doorashada hore uu sheegayay Iminka markay bangareeyeen waxay ka dhigeen iminka degmooyinka A iyo B inuu heer jaamacadeed yahay. Qofkii loo dooranayay wakiiladana waxay ku daayeen inuu yahay secondary level oo dee iskuulkii dugsiga sare ama waxu dhigmo inuu dhamaystay. Taa macnaheed maaha ilduuf ay iyagu sameeyeen, laakiin waxa weeyaan xeerka cusub ay sameynayaan waxay ka ilaaliyeen inuu ka hor yimaado dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland, deetana qodobka ay kusoo darayaan oo noqdo waxba kama jiraan. Marka imika waxaynu u baahan nahay, haddii la doonayo in la adkeeyo shuruudahan, in dastuurkii weliba ka wakiilada marka laga hadlayo, in dastuurkii dib loogu noqdo oo la furo oo dee la saxo oo la hagaajiyo. Golihii deegaanka isaga laftarkiisa wax badan baa laga bedelay. Doorkii hore daada hoos loo yara dhigay, haddana dhalinyaro wax badan qaribtay baa la arkay. Marka daadii 30 baa lagu celiyey. Lacagtii uu sheegayey Yuusuf ba debajig hayde 15-ka milyan ahayd degmooyinka A, degmooyinka B-na 7 milyan ahayd ayaa lagu soo daray. Waxaa lagu soo daray in qofkan hantidiisa la tiriyo oo la tiro koobo. Waxaa lagu soo daray inuu qofkan yahay shantii sano u dambeysay inaanu dembi gelin. Waxaa lagu soo daray inuu shantii sano u dambeysay yahay qof muwaadin oo cashuur bixiya oo degmada uu ka tirsan yahay oo doorashadeeda u loolamayo, dee qof cashuurta bixinaya inuu yahay. Qof weligiiba cashuur bixin dee lama dooran karo oo cadaaladna maaha. Marka xeerarkan way soo wanaagsanaanayaan marka la eego doorashada golaha deegaanka, laakiin marka wakiilada noqoto, ilaa dastuurkii dib loo furo oo la hagaajiyo, sharci kastoo baarlamaanka soo saaraa kama hor iman karo dastuurka, waxba kama jiraan noqonaya.
Halkaa yaraan kabo halkaa garyaqaanku sheegay.
Waay.
Qodobka muhiimka aad weydiisay ah xeerarka iyo shuruucda sidee loo fulin karaa.
Waay.
Horta laba kala qaadayna, sidaa garyaqaanku sheegay, oo mid waa golihii wakiilada, midna waa golihii deegaanka. Anigu waxaan kaga yara duwanay garyaqaanka, golaha wakiilada warwar badan ba igama haysto, maxaa yeelay shuruudahooda iyo waxqabadkooda iyo cidda la xisaabtami karta iyo wax walba dastuurka caddeeyey oo si fiican u faahfaahiyey. Hadaad dastuurka akhridid, qodobadii hadda aan sheegayey, 53aad, 54aad, 55aad, 56aad, faahfaahin fiican buu siiyey. Marka golaha wakiiladu waxa muhiimun ah qofka xubinta maanta u hanqaltaagaysa inuu ka mid noqdo golaha wakiilada soo socda inuu shuruucda waddanka ee dastuurka leh ee dastuurka kow ka yahay u akhristo, isla markaana isagu isqiyaasos yidhaahdo mas'uuliyad baad qaadaysaa oo ammaana ku saaran, akhriya adduuma lagala xisaabtamaye, hadday xag xeer tahay, hadday xag maaliyadeed tahay, hadday xag tahay dhaqan, hadday xag diineed tahay, inuu ilaaliyo. Laakiin ta muhiimka ee u baahan in wax laga qabto ee aad mooday xeerkan cusubna inuu aada u dul istaagay waa golayaasha deegaanka. Sidaa garyaanku sheegay, jaamacad buu ku xidhay, jaamacad la aqoonsanyay inuu golaha qofka deegaanka haysto. Wuxuu ku xidhay intii hore uu sheegay waxba ku noqon maaya lahayd inuu hanti ku leeyahay maguurta degmadu ka sharaxan yahay, inuu 15 milyan dhigay oo celis la-aana. Marka golaha wakiilada aniga ra'yigayga gaarka Yuusuhan weeyaan, si wacan bay arrimaheedu u socdaan. Waxaa muhiimuna dadkan soo xulaya ee mar haddii aynu dhaqankeenii iyo siyaasaddii isdhex gelinay, dimuqraadiyaddii iyo dhaqankii bas yara gelinay, marka doorasho gola deegaan la gelaya baarlamaan, waxaas odhanaysaa ma gobol baa wax loo dooranaya heer qaran mise reerahaas dooranaya? Maxaa yeele waxaad maqlaysaa reer hebel doorkii horaan golaha wakiilada kusoo baxdeenoo doorkan annagaa u leh jufadeeda hoose golaha wakiilada, idinkuna deegaankaba qaata. Marka taasoo kale carqalad arrimahaas kale in la waajaha mooyaane, laakiin xeerka cusub ee 91 loo yaqaano xeer number 91/2020, golaha deegaanka si fiican shaqo fiican buu ka qabtaan leeyahay. Laakiin baarlamaanka dastuuri dastuuri weeye, dastuurkana waxaa bedeli kara un dee afti dadweyne un.
Aad baad mahadsantay Yuus. Odayaasha laftooda ina daawanaya madax dhaqameedkana waxaan leenahay kaayeysiga reeraha inaga daaya, maadaama uu dalku yahay dal dimuqraadiya. Aanu imaado Xamse Khayre, sidee ayaa loola xisaabtami karaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada? Yayse tahay inay la xisaabtamaan?
Haddaan ka horeeyo golaha wakiilada, golaha wakiilada waxaa kamid yahay sharci dejintii, oo waxaa isaga iyo gurtidiiba isku ah legislativekii ama sharci dejintii. Marka wuxuu kamid yahay markaa saddexdii dhadhaar ee dowladda ee ah executivekii ama fulintii, garsoorkii iyo sharci dejintii. Maadaama dastuurkeenu sameeyey waxaa la separation of power, ama in awoodihii dee la kala xadido oo saddexdii waaxood kala madax banaanaada shaqadoodu, isla markaa haddana dastuurka wuxuu ka sheekeeya waxaa la dhahdo check and balance, inay saddexdii dhadhaar ismiisaamaan, isla xisaabtamaan. Marka imika wakiiladoo kale waxaa la xisaabtamaya executivekii iyo waxaa la xisaabtamayaa fulintii dee madaxweynuhu hogaaminayo iyo garsoorkii oo ay hogaaminayso maxkamaddii dastuuriga ahayd.
Qodobka 56aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka sheekeynaya. Tusaalehaan, haddii uu golihii wakiiladu fadhiid noqdo oo shaqadiisii qabsan waayo, oo tusaalehaan laba kal fadhiyo oo caadiya uu fulin waayo, taa macnaheed waxa weeyaan maxkamadda dastuuriga waa inay go'aan ka soo saarto, go'aankana in madaxweynaha ay u soo gudbiso, deetana madaxweynuhu markaa uu ka soo saaro xeer madaxweyne oo lagu kala dirayo golaha wakiilada. Markaas waxaa hogaaminaysaa maxkamaddii dastuuriga ahay. Isla qodobkaasi wuxuu ka sheekeynaya haddana in madaxweynuhu awood u leeyahay inuu kala diri karayo, laakiin wuxuu u baahan yahay in uu sharaxo sababtu golaha wakiilada u kala dirayo, deetana afti dadweyne la qaado, la dhahdo madaxweyne sababtaasuu golaha wakiilada shaqadooda qabsan waayeen, 15 sano ay fadhiyaan, 15 sano may sameyn xeerkii lagu dooranayey golaha guurtida, xeerkii lagu dooranayey golaha wakiilada. Markaa madaxweyne wuxuu gartay in golaha afti loo qaado. Marka aftida dadweyne hadday ku raacdo, markaa madaxweynuhu wuxuu gudbinayaa go'aanka maxkamadda dastuuriga ahayd, iyaduna go'aan ku saarsan dee kala dirida. Markaa saasay isku miisaamaan saddexdii waaxood ee dowladdu. Waxaa soo haray dowladihii hoose. Dowladda hoose iyaga tirkooga xeerka islaamka degmooyinka gobollada, xeer number 23, qodobkiisa 33aad baa ka sheekeynaya. Iyaga waxaa loo qabtaa degmooyinkan A iyo B. Degmooyinka A waxaa looga jeedaa degmooyinkan magaalooyinka weyn ku yaalaan ee lixda gobol, caasimada waa Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Laascaanood iyo Ceerigaabo, iyo degmooyinka B-ga ee ku soo xigay sida Gabiley iyo waxyaaba kale, kuwii kale dalbidka ee xeerku siinaya inay noqdaan degmada B. Degmooyinka waxaa muhiim ah golaha deegaanku hadduu fadhiisan waayo saddex kal fadhi oo caadi ah oo shaqadoodii de ka mid ah, waa la kala dirayaa. Haddii degmooyinka C iyo D iyaguna afar kala fadhi ay fadhiisan waayaan, iyagana waa la kala diraya. Marka qaabka iyaga loo kala diraya waxa weeyaan laba qaab baa loo kala diraa: in madaxweynuhu guddiga u saaro, deetana guddidaas ay baadho gabadfalladay sameeyeen golaha deegaanku, waxqabad la'aantooda, inay shaqadoodii ku fashilmeen, isla markaana guddidaasi warbixintii soo siiso uu ku go'aan qaato oo madaxweynuhu sidaa ku kala diro, ama in wasiirka arrimaha gudaha laftirkiisu uu ku qanco in golaha deegaanka tusaalahaan ama Hargeysa ama Burco ama Berbera una shaqadiisii sidii la rabay aan u qabsanayn, isla markaana uu madaxweynaha u gudbiyo talo ah in golihii la kala diro, madaxweynuhu saa ku kala diro. Marka way ismiisaamayaan mar walba golihii wakiilada, maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo fulintii baa la xisaabtamaysa, golihii deegaanadana cidda ay la xisaabtamaysa waa madaxweynaha iyo wasaaraddii arrimaha gudaha.
Aad baad u mahadsantahay, Xamse. Xalku muxuu noqonayaa in bulshada Somaliland hesho mudanihii matali lahaa ee ku suntanaa waxqabadka ay tabayaan? Aan ku horeeyo Maxamuud Caaqil Cabdi.
Xamse, waa mahadsantay. Runtii waa su'aal xalgala. Horta xalku waa nuxurka aynu u soconno oo innaga iyo intii kale nala mid yahiba barnaamijkan wacyigelintii uu ku saabsan yahay in la helo xal ah sidee loo heli karaa mudanihii saxda ahaa. Inta badanna bulshadu qof walba halku kaga jiro haddii uu ka toosiyo oo dee uu iska dayo bal xalka uu raadiyo, waxaa laga yaabaa aakhirka in wax la gaadho inuun ka wanaagsan kii hore. Oo maasaha Raawilhaaba waxaa ku jirtay galladuna waxay saaran tahay wax isu geygeyn. Marka haddii wax la isu geygeeyo, waxaa laga yaabaa xalka in la helo. Aragtideeda xalku wuxuu leeyahay, waxaynu ka sheekeynay carqalado ama dhibaatooyin hortaagan in qofkii saxda ahaa la helo. Kuwa haddii meesha laga saaro, runtii xalka waa la heli karaa. Waxaan aada u bogaadinayaa tusaalahaan kale, waxaan ku hadalnay xeerarka qofka loo dhigay ama criteriyada ama nooca qofka uu noqonayo xeerarku ay sameeyeen inay aada u nugul yihiin. Oo tusaalahaan oo kale golihii wakiilada lagu xidhay secondary level ama heer dugsi sare. Runtii xeerkan dambe wuxuu soo kordhiyey oo runtii aada u bogaadinayaa caasimadaha ama degmooyinka gareerkoodu uu eeyahay in qofkii isu sharaxayay laga doonayo inay aqoontiisu gaarsan tahay heer jaamacadeed. Markaa somehow waxaad yar moodaa xeerku halkaa inuu kor u soo yar qaaday oo criteriyadii uu yar adkeeyey. Markaa kow xeerku wuxuu leeyahay in horta qofka la doonayo ee soo baxaya ee ummadda doonaya inuu matelo, ama heer deegaan ha noqoto ama heer gobol ama heer qarane, in la sameeyo qawaaniin wixii jira iyo wixii dhimana lagu daro, qawaaniin qofkii loo baahnaa qaabeynaya oo qofkii saxda ahaa sheegaya. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa inuu is leeyahay runtii xalka qeyb weyn buu ka qaadanayaa Dadkan lasoo xulaya ee odayaasha xulayaan, beeluhu iyo ciddii kale gacan ku lihiba, sida madax, waxaan ka wadaa ganacsatada iyaduna gacan weyn ku leh, in haddii dhaqankii weli sii jiro oo qabyaaladii weli sii jirto oo aan laga gudbin, inay kaashadaan aqoon-yahanka reerka oo qofkii ay doonayeen lala eego bal qof macquula inuu yahay. Runtii intaa haddii la isu gegeyo shacab iyo bulshaba gacmaha la isqabsado, waxay la tahay kulley xalku mar ma wada yimaado, wuxuu u baahan yahay waqti iyo dadaal, laakiin wuxuu wixii hore ka fiican in la heli karaan qabaa.
Haye Yuusuf, adna bal dhankaaga.
Haddaan isku dayo inaan hal daqiiqada kusoo koobo xalka, anigu ra'yiyan waxaan ka eegi lahaa xagga diinta. Qodob koowaad, qofka u hanqal taagaya ee damacsan inuu golaha wakiiladaas u sharaxo iyo golaha deegaanka waa mas-uuliyad weyn. Ama waxaad matalaysaa haddaad gola deegaan doonaysid degmo dhan, Hargeysa oo kale oo 1 milyan oo qof ku nool yihiin, ama degmada Laascaano ama degmada Ceerigaabo oo boqolaal kun oo qof ku nool yihiin. Marka wax badan ba qofka laga rajeynaya. Marka qofka golaha deegaanka ku sharaxan waxaan odhan lahaa in xagga diinta qof ka dhisan yahay iyo akhlaaqda uu yahay, number 1. Laba, inuu aqoonta asaasiya oo heer waxbarasho jaamacadeed leeyahay, taa xeerkaaba xusay. Sidoo kale in la yareeyo xagga dhaqaalaha. Dhaqaalo badan bay baahanta qofka inuu xildhibaan noqdoba, haddii xaggii bulshada la eego, haddii xaggii cuqaasha la eego, haddii arrimo badan la eego. Kole caqilka hore u sharaxaye. Marka in cuqaasha iyo madax dhaqameedka guud ahaan saameynta ku leeyihiin xildhibaanka soo baxaya gola deegaan, gola baarlamaan, in hoos loo dhigo. Dee kole sidii hoos loo dhigi lahaana waxa ka wada tashan kara daneeyayaasha siyaasadda oo dhan, haddaynu yihiin xisbiyada qaranka, dowladda, meel walba. Golaha wakiilada waxaan odhan lahaa iyagana xal fiican waxa u noqon karaa horta qodobka koowaad in shuruucda la sameeyey ama dastuuriga ah ama xeerkan cusub ee xeer aan hore u sheegay 91/2020 in sidiisa loo raaco oo qofka doonaya isaguna uu akhristo ka hor. Iyo qodobka bulshadeena aad uga dhex muuqda ee odhanaya, tusaale ahaan golaha wakiilada qofkii doonaya oo kale, deegaanada qaar iyo reeraha qaar waxay idhahdaan adigu isdabar dhaqaalahaaga haddaa xil doonayey. Bimacnaa wixiiba waxaa loo arkayba inaanu xildhibaanka bulshadii iyo shacabkii wakiil ka ahayn. Marka xildhibaanka markuu isdabaruu boqolaal kun oo doolar bixiyo, hadhow dee wuxuu raadinaya meeshu ka heli lahaa. Marka waxaan odhan lahaa lacag yaroo fudud qofku inuu xildhibaan ku noqon karo mar hadduu aqoon ahaan iyo diin ahaanba dhisan yahay, isla markaana carqalad kasta oo xagga dhaqan ama xagga maaliyada meesha laga saaro. Mahadsan.
Aad baad mahadsan tahay. Haye Xamse Khayre.
Sidaa Yuusuf iyo sheegeen Maxamuud baa, xalku wuxuu ku wada jiraa bulshadoo dhan oo qof kastoo bulshada ka midi inuu mas-uuliyaddiisa iyo doorkiisa qaato. Anigu laba xal baan diiradda yara saaraya. Mid waxa weeyaan, horta qofkan golaha deegaanka ama golaha baarlamaanka soo sharaxaya waa inuu fahmo inaanu shaqo tegeyn. Hadii loo fahmo qof la shaqo geynayo, waana sida xaqiiqdu tahay dee imika ay dadkeena u dhaqmaan, haddii loo arkayo qof la shaqo geynayo, qofkaasi qof la shaqo geynayo maaha, waa qof ummadda u shaqeynaya. Maalin walba inaynu ka cabanno waddo burburtay iyo biyo la-aan iyo layr la-aan, maantana markaynu fursadda haysano aynu qof shaqo geyno, isma qabanayso. Marka bulshada iyo qofka laftirkiisu dee doonaya inuu xildhibaan ka noqdaa, labadooda waa inay ku tashadaan inuu qofkan yahay qof bulshada u shaqeynaya. Xalka labaad ee jira waxa weeyaan, waxaan dareemaya inuu maqan yahay doorkii guddida doorashooyinka qaranku. Guddida doorashooyinka qaranka umaynu samaysano keliya inay noo qabato doorashada, waxaan u samaysanay inay hubiso dadkan doorashada galaya dadkii saxda ahaa ma yihiin. Marka haddii dad aan kriteriyadii sharcigu sheegayey, asbaabihii lagu dooranayey, shuruudihii lagu dooranayey sharcigu sheegayey, dad aan buuxinayn, dee sababt ay noogu soo daayaan guddida doorashooyinka qaranku ma jirto. Marka iyaguna xilkooga ha gutaan oo waajibaadkooga ha gutaan. Xisbiyada laftirkooda, iyaga laftirkooda mas-uuliyad baa ka saaran, inkastoo culays badan xisbiyada ku dhacayo. Maanta hadday qof celiyaan ay dee reer wataan lagu odhanayo anagu kan unbaan codka u haynaa, cid kaloo aan cod u haynaa ma jirto. Marka xisbiyada laftirkooduna dhinacooda ka dadaalaan oo qofan kriteriyadii buuxin dee waa inaanay nasabkii keenin. Marka saddexdaa xal baa ayaa laga yaabaa in wax badan lagaga qaban karayo oo dad fiican oo ummaddii u shaqeynaya, ummaddii u adeegaya lagu heli karayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeenanu taaganahay, maxay tahay fariinta aad u diraysaan bulshada, murashaxiinta, daneeyayaasha doorashooyinka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan? Maxamuud aan ku horeeyo. Haye Caaqil.
Xamse, horta runtii waa su-aal iyaduna dee meesha ku jirta. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay bulshada inaynu wacyigelino. Taa waa soo koobayaayoo anigu bulshada waxaan u dirayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa Tala waa maraad garan weydo, maraad gaari weydo iyo maray kula gudboon tahay. Maanta talada waynala gudboon tahay oo arrinku gacanteenu ku jiraayo, cidda soo baxaysa innaga u codaynayna oo soo saarayna, aan ka faa'iidaysano. Haddii aynu ka faa'iidaysan weyno, xaalkeenu wuxuu ekaanayaa uun murtidii kale uu lahaa isna, saan filayo Xaaji Aadan, ee odhanaysay dulligaa ku jira nolosha waa idinku dalqaaf. Markaa bulshada horta intaasaan leeyahay. Xildhibaanada ama musharaxiinta imika isu sharaxaya waxaan leeyahay, horta meesha aad tegaysaan mas'uuliyad baad qaadaysaan. Dadkaad mas'uuliyaddooda qaadeen waxaa ka mid ah kii curyaanka ahaa, waxaa ka mid ah kii camoolaha ahaa, waxaa ka mid ah agoontii, waxaa ka mid ah kii aan waxba haysanayn, qadaynaynin, quracanayn, iyo kuwa intaa jilicsan iyo intii kaleba. Nolosha waa iska gaaban tahay ee beritoole kalarkayd haystaan kama bixi kartaan ee naftiina u tura oo waxaydan qaadi karin runtii ha tegina. Dee daneeyaasha maxaan idhahdaa doorashooyinka iyaguna dee xukuumaddii iyo xisbiyadii iyo maxaan idhahdaa guddidii iyo kuwii kaleba lehna, iyagana waxaan leeyahay haddii cid wanaagsan inoo soo baxdo horta waa inagu wanaagsanaanay, haddii cid xun inoo soo baxdana waa inagii xumaanay. Marka mar walba wanaaggeena aan ka shaqeyno. Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Hay Yuusuf.
Anigu laba qodob ma odhan lahaa un. Murashaxiinta labada gole ee deegaanka iyo wakiilada iyo daneeyayaasha guud ahaanba inay mas'uuliyad bay hayaan, inay Ilaahay ka cabsadaan. Waa ammaano, xilkani waa ammaano. Sida rasuulku sheegay, aakhiro ama xil kasta oo qabata iyo ammaano kasta oo dayacdaaba waa xasra, waxay keenaysaa murugay keenaysaa haddaad sideedu gudan weydo. Marka qodobka waa in Ilaahay ka cabsadaan qof kastoo murashixi oo aanu meesha u gelin inuu musuq sameeyo iyo fasaad iyo wax la halmaala, sida Ilaahay ba yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulka fasahaadinina intuu Ilaahay hagaajiyey kadib. Qodobka labaadna waxaan odhan lahaa shuruucda dhammaantood waa inay marka hore akhristaan. Xildhibaan kasta oo maanta codkayga maqlaya ama i daawanaya ama si u soo gaadho anigii dad kale ee annaga iyo dad kale ee la mid ee dee wacyigelintoodaba, inay marka hore shuruucda akhriyaan. Waa inaad golaha wakiilada iska jeclaanine aad ogaatid golaha wakiilada waajibaadka iyo shuruudihiisa ma qaban kartaa, waddanka ma ku soo kordhin kartaa. Golaha deegaankana dee shaqo badan baa u taalla, waddooyinka magaalooyinka way arkaan. Haddii inaan shaqooyinkaa qaban karin, ma odhan lahaa xildhibaanada hanqalka u taagaya inay dib uga leeftaan, inay dib uga noqdaan oo ay ka joogsadaan. Xisbiyada qarankana waxaan odhan lahaa idinkaas ku maqnaaninee bulshada si ay u adeegi lahaydeen oo laba golo oo fiican oo howlkara oo daacad u saari lahaydeen falowgeed qabta.
Aad baad mahadsan tahay Xamse Kheyre.
Ama saddex Xamse. Fariimihii muhiimka ah Yuusuf iyo waxa gudbiyey iyo Maxamuud. Marka waxaan ku darayaa un in qof kastaa uu mas'uul yahay. Hadday guddida cadaalad, guddidii doorashooyinka hadday tahay, hadday xisbiyadii tahay, hadduu qofkan doorashadooda laftirkooda uu yahay. Marka qof kastaa isaga sidiisa u mas'uulo, mas'uuliyad laga doonayo. Intaa waxaa dheer, maanta dadka codeynaya waa dadka miyiga jooga iyo dadka laga yaabo in wacyigooda aanu dadka badankooga codeyn doonaa wacyigooga aad buu u hooseeya. Waxaa laga yaaba dadka inaanay doorashaba garanayn oo maanta loo laqimayo uun xildhibaankiinu waa hebel, calaamadaha hangoolka buu leeyahay ama calaamadaha budkaa buu leeyahay, intaasun taasun xariiq. Marka waa intaa laga baxo dowladda iyo ciddii kale daneeyaasha ee doorashada danaynaysa in dadka la baro bal doorashadu waxay tahay, dadka la baro cidda la dooranayo shaqada qabanaysa la baro oo ay fahmaan qofkan ay dooranayaan qof xil ka sameeyahay oo maanta dantooda ka shaqaynaysa. Hadday taasi dhici weydo, dee 10 sano dhowr sano kadibna cabashadii unbaa dib u bilaabmaysa. Maxaa waddada loogu hagaajin waayey? Maxaa biyana loo siin waayey? Maxaa leyrna loo siin waayey? Dantii guudana laga jaray xagee martay? Garoonna looguma dhisin, masaajidna looguma dhisin. Marka bulshadu maanta ha fikirto, ha ka fikiraan cidda dooranaya cidda ay tahay, oo ha hubiyaan qofkan ay dooranaya qof mas'uuliyadda ka baxaya inuu yahay.
Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba daawadayaal. Intaas waxaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamij saddex geesood aan ku gorfeyneynay sidee loo dooran karaa mudanihii ku habboonaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Barnaamijkana waxaa si gaara marti uga Xamse Kheyre, Yuusuf Saqadhi iyo Maxamuud Caaqil Cabdi. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid mid ah ku kulmi doono, dhammaantiin waxaad ku dhaafaya sidaa iyo amaano Allah.